Waxaan rabaa dardaaran kooban inaan u diro madaxda Xamar ku shiraysa. Arrintaas in marar badan laga hadlo waxaa keenaya diintii iyo dalkii iyo dadkii intuba khatar bay ku jiraan. In laga hadlaa marka waa waajib, qof kastoo ka hadli kara arrintaas, lagamana aamusi karo. Qofka ka hadlayana ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu dimadiisa ka beri yeelaya qowlkii ku toosnaa oo xaqa ahaa inuu caddeeyo. Kii isagoo ummadda iyo dalku waxa uu ku jiro ka hadli kara oo maslaxadda ka hadli kara ka aamusana, waa xaq Ilaahay uu ku leeyahay oo ka aamusay. Allah mustacaan. Ugu horeyn nimankaas siyaasiyiinta Xamar isugu tegay, Ilahay horta waxaan uga baryaynaa qalbigooda Ilahay inuu iswaafajiyo. Waxa iyagana u dana mujtamaca Soomaalida daddu ay ugu jidho dan ee dal iyo dal iyo diinba Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. In la midoobo oo la heshiiyo waa waajib diini ah. Allah waatuuna واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Xarigga Ilahay in la wada qabsado, in la midoobo, inaan la kala tegin, waajib diiniyo Ilaahayna faray weye subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah waatuuna فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. War Ilaahay ka cabsada dadow, waxa idinka dhexeeyana ka heshiiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa waajib diini ah inay heshiiyaan, wayna heshiin karaan, waxayna ku heshiinayaan wax mujtamaca iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhiban dani ugu jidho adduunkooda iyo aakhiradooda. Madaxdaasi waa inay ogaadaan shacabku khilaaf uma dirsan, waxay u dirsadeen midnimo, dowladnimo ayay wakiil uga yihiin. Ee wakiil uguma aha inay iskhilaafaan oo kala tagaan oo dalku maanta meeshuu yaallo inay dhigaan. Waa wax iyaga u gaarahe, cid ay wakiil uga yihiin ma jidho. Runtii shirkaani waa aakhiru fursa, laa qadar Allah. Shirkaa haddii lagu kala tago maxaa imaan kara? Sunnada Ilaahay cidna ma naasnuujiso. Ciddii iyagu heshiin weyda cadowgoodaa qabsada. Waynu aragnay bilowgeedii qaar ka mid ahoo ummaddii Soomaalida Yuhuud maxaan ku u galay oo Yuhuud isu dhiibay. Inta kalena haddaan la heshiin iyaguna inay meel xun ka dhacaan bay khatar uga sugan yihiin. Waana sunnada kowniga ah oo taariikhda soo madhay, cid walbo iyagu ay heshiin weyda cadowgooda inay qabsadaan. Marka waa fursaddii ugu dambeysay maanta inay heshiis gaaraan. Hadday heshiin waayaan cabsi weyn baa jidha runtii, oo cid kastoo wax garan kadha maanta ay qabto. Ilaahay baan ka magangallay wixii shar ah subxaanahu wa tacaala. Waynu ognahay mideeda kale caalamku meesha uu marayo. Qofku waa inuu ku cibir qaataa waxa hareerihiisa ah. Dhammaan wax allaale wixii gaalo iyo dad kaleba ay kula heshiiyeen iyo muslimiinba cagtaa la mariyey, waad ogtihiin. Qawaaniintii dawliga ahayd cagtaa la mariyey, mucaahadaadkii oo dhan cagtaa la mariyey, mabaadi'dii saamiga ahayd ee lagu heshiiska ahaa cagtaa la mariyey. Wax haray ma jiraan. Waxa hadda adduunka ka socdaa waxa weeye anaa kaa xoog weyn bes. Marday ay siyaasaddaasi socotana cidda ugu tabarta daran baynu ka midnaha. Haddaan maanta Soomaali midoobin oo dowlad isdifaaci ka dha aysan dhisin, waa la qabsanaya. Cid u qaylinaysa iyo cid u soo gurmanaysaana midna ma jidho, Ilaahay ka sukow subxaanahu wa tacaala. Marka cidda wax laga sugayo oo la leeyahay maxaan ku idhahdaa waxbaa laga helaya, waa cidda aynu arkaynay madaxdii adduunyada kumaan kun ka mid ah dhaqankoodu ahaa inuu gabdhaha yararna inay kufsadaan, dabeedna hilibkooda ay cunaan. Dadka aynu naqaano inay xuquuq ilaalinayaan, inay mabaadi' leeyihiin, inay xorriyad dadka ugu yeerayaan, waxaa dhaqankoodu uu yahay kaawey. In badanoo iyaga ka midna ay ku dhumeen kuwii gaalada ahaa, dad badanoo magac Islaam xambaarsanaana la ogaaday inay shaydaanka kuwaa la caabudaan. Allah mustacaan. Waxa hareeraheenna ah oynu wax ka sugayna waxaas weeye aynu arkayno maanta meesha ay wax marayaan, waxba inaysan harin. Marka inay heshiiyaan siyaasiyiinta Soomaalida Xamar isugu tegey oo doorashada ay ka heshiiyaan, oo sidii waagi hore u heshiin jireen ma aha inay doorasho dadka iyo shacabka dan oo inay ku heshiiyaan, oo shacabku cidda iyagu ay rabaan oo maslaxaddii u jiro ay dooran karaan. Tii waagi hore lagu heshiiyey tii ka horreysay maxay ahayd? Waxay ahayd dadka boob, nin waliba isagu kursiga si wax ku helayo inuu maxaan ku doorashadu ay u dhacdo. Waxay dhashayna waa waxa maanta aynu marayno, waynu aragnay dowladnimada dhashay taynu maanta hayno weeye. Kuraasta iyo xildhibaanada la boobo oo ay ku heshiin jireen, tan maanta aynu hayno weeye miraheedi. Mid ummadda u dana oo dadku ay xor u yihiin waxa ay rabaan waa inay ku heshiiyaan, laakiin mid iyagu dantooda kursigooda ku ilaalin intay ku heshiiyaan, tanoo kale wey maanta aynu miraheedii aragnay, waxba ina tari mayso. Ugu dambaynta Waxaan baaq gaara u dirayaa, warku waa gaarayaa, madaxweynaha Xasan Sheikh. Eedda ugu weyn maanta isagay ku dhacaysa. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, talada dhulka dhig. Maantaoo kale 22-kii warkii uu lahaayo ahaa doorashada dhulka hala dhigo, Ilaahay ha laga cabsado, tii weeye maanta midda taagan. Warkaagii baa maanta taagan. Talada dhulka dhig, ku heshiiya wax dalka iyo dadka iyo diinta u dan ah. Haddii shirkaa lagu kala tago, taariikhdu waxay qoraysaa cidda Soomaali kala qaybisay oo in la qabsado sabab ugu noqday kow adiga inay noqonayso. Ilaahayna kaama dhigaan leenahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii iyagu ay heshiin waayaan, waxaan ka codsanaynaa inay dalbaan dad badan oo aqoon-yahanabaa jira, oo siyaasiyiin ah, oo culimo ah, oo daacad ah, oo kursi aan ka rabin. Talada dadkaa ha u dhiibeen, iyagaa heshiisiinaya. Mar kale waxaan leenahay wixii danta ku jiro Ilahay waafajiye subxaanahu wa tacaala.